Madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa gaaray magaalada dekada leh ee Jidda ee wadanka Sacuudiga, sida uu ku waramay Khamiistii shalay telefishanka dowladda Suuriya iyo TV-ga Alcarabiya ee fadhigiisu yahay wadanka boqortooyada. Madaxweyne Asad ayaa ka qaybgalaya shir madaxeedka 32aad ee madaxda Jaamacadda Carabta oo maanta oo Jimcaha ka furmaya wadanka Sacuudiga, kadib markii Suuriya aysan ka qaybgelin shirkaasi lagana noqday xubinnimadii ururka in ka badan 11 sano kadib markii xubinnimada ay ka maqnayd. Ayaa waxaa bishan May loo ogolaaday Suuriya in ay dib ugu soo noqoto xubinnimada ururka Jaamacadda Carabta. Madaxweyne Asad iyo dowladdiisa ayaa waxaa tan iyo sanadkii 2011-ka ay ka goodoonsanaayeen dalalka Carabta, kadib markii lagu eedeeyey in ay si xun ula dhaqmeen kooxihii dibadbaxayaasha ee mucaaradka iyo dagaalka lagu hoobtay ee wadanka Suuriya. Laakiin tegitaankiisa madaxweynaha dalka Suuriya ee gobolka Sacuudiga ayaa miisaan culus leh, si weyn ayaana loo soo dhoweeyey Khamiistii shalay, waxaana uu muujiyey tusaalihii ugu dambeeyey ee ku aadanaa iskudayga inta badan dowladaha Carabta ay ku doonayaan inay dib u soo celiyaan xiriirka ay la leeyihiin dalka Suuriya. Dalka martida loo yahay ayaa horey u ahaa taageero muhiim u ah marka la eego kooxaha mucaaradka ee hubaysan ee kasoo horjeeda madaxweyne Al Asad, waxaana ay taageersanaayeen in la afgambiyo madaxweynaha dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad intii dagaalka sokeeye uu ka socday wadankaasi Suuriya. Si kastaba ahaatee, bilihii lasoo dhaafay xukuumadda Riyaad ayaa waxay ku baaqaysay wadahadallo lagu soo afjarayo colaadda wadanka Suuriya oo ay ku dhinteen nus milyan qof, ayna ku barakaceen kalabar dadkii ku noolaa wadankaasi Suuriya ka hor dagaalka. Ciidamada Al Asad ayaa la wareegay gacan ku haynta inta badan dalka Suuriya, iyagoo uga mahad celinaya xulafadooda ugu waaweyn ee dalalka Ruushka iyo Iiraan, kuwaasoo ka caawiyey in awoodda dalkaasi Suuriya ay la wareegaan. Xiriirka u dhexeeya dalalka Suuriya iyo Sacuudiga ayaa ahaa mid aad u xun tan iyo markii madaxweyne Al Asad uu xilka qabtay sanadkii 2000, kadib geeridii aabihii iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Xafiis Al Asad. Labada dal ayaa xiriirka waxay isku jareen sanadkii 2012-kii. Toddobaadkii hore ayay ku heshiiyeen inay dib u furaan safaaradahooda ku kala yaala magaalooyinka Dimishiq iyo Riyaad. Tallaabooyinkan ayaa horseedaya dib u soo celinta Suuriya in ay ka qayb gasho shirarka Jaamacadda Carabta, waxaana ay ku laabanayaan tan iyo sanadkii 2018-kii, markaasi oo Imaaraadka Carabta uu dib u soo celiyey xiriirka uu la leeyahay Dimishiq. Hawshu waxa ay si xawli ah u socotay oo ku aadan isu soo dhowaanshiyaha dalalka Carabta iyo Suuriya markii dhulgariir dad badan ay ku dhinteen uu ku dhuftay waqooyiga dalka Suuriya iyo koonfurta dalka Turkiga bishii Febraayo, taasoo keentay in gargaar badan oo ka tegay gobolka ay gaaraan waqooyiga wadankaasi Suuriya. Si kastaba ha ahaatee, kadib dhulgariirkaasi, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa sheegay in ay isu soo dhowaadeen labada wadan ee Carbeed, islamarkaana xiriir cusub uu u bilaabanayo Suuriya iyo dalka Sacuudiga. Wadaxaajood ayaa tan iyo xilligaasi socday oo markaasi la sheegay in uu ahaa kii ugu wanaagsanaa ee soo dhoweynaya labada wadan. Dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa dadaal ugu jiray sidii gobolka loo nabadeyn lahaa, waxaana bilihii lasoo dhaafay xukuumadda Riyaad ay wanaajisay xiriirka ay la leedahay sidoo kale Iiraan, dib u soo celinta xiriirka ay la lahayd Suuriya, waxaana ay markaasi kusii dhawaaqaysaa in ay soo afjarto dalka dagaalka sanadaha badan qaatay ee boqortooyada Sacuudiga ay ku lug lahayd ee ka socday wadanka ay dariska yihiin ee Yeman. Iiraan oo ah taageeraha ugu weyn dowladda Suuriya ayaa waxaa Shiinaha ay ku saxiixday bishii Maarso heshiis dib loogu soo celinayo xiriirka ay la leedahay dalka Sacuudiga. Xiriirka soo cusboonaanaya ee Sacuudiga iyo Iiraan ayaa la filayaa inuu saameyn togan ku yeesho dalalka Bariga Dhexe oo labada dhinacba ay taageeraan kooxaha iska soo horjeeda. Ugu dambeynna warka dibadda waxaan kusoo gabagabeynaynaa: Jabaan ayaa martigelinaysa shir madaxeedka Madaxda G7 oo ka dhacaya magaalada Hiroshima, magaaladan oo uu ku dhashay ra-iisul wasaaraha hadda ka arrimiya dalkaasi, Fumio Kishida. 19-ka oo ah maanta May ilaa iyo 21-ka ayuu socon doonaa, waxaana uu soo dhoweyn doonaa ra-iisul wasaaraha hogaamiyaasha ka kala socda dalalka Canada, France, Jarmalka, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka. Midowda Yurub ayaa sidoo kale xubin ka ah ururkan. Munaasabadan ayaa bilaaban doonta subaxnimada Jimcaha ee maanta, iyadoo ra-iisul wasaaraha martida loo yahay ee Kishida uu kusoo dhaweynayo madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socda G7 boqortooyada xarunta beerta nabadda ee Hiroshima, halkaas oo ubaxyo ay dhigi doonaan, iyadoo lagu maamuusayo kumanaankii qof ee lagu dilay markii Maraykanka magaaladan uu ku tuuray bam nuclear ah sanadkii.